Dhammaan waydin salaamay. Salaantaas kadibna waxaan sidii raggii iga horreeyey u yidhaahdeenba ee madaxda ahay, dhibaatada loo geysaayo saxaafadda, gaar ahaan Somaliland u geysanayso, inay ka dayso, laga daayo oo loo fasaxo qofka aragtidiisa. Aragtida taad rabta haddaad weydo iska xir maaha, xisaabtanaa jira. Warkii ku yara xoogay qallooc yaru kaaga jiroodan rabin hebelow taageeray, waxba ma anfacayso. Marka waxaan ka codsaynaa saxaafaddaas xidhan, raggaas saxufiyiintahe xidhan, ama ha ahaato Universal TV ama Colijoog ha ahaato ama ha ahaato abwaanada xidhan, wax gaara iyo meel dhinaca iyo dhinacu u janjeeraa ma leh. Saad rabtoo warkuu dhihi diiday, saasaan ka dhigaynaa, sidaad rabta ka samaysa isaga. Laakiin qofku aragtiyou leeyahay, aragtida haddowse adiga dhaawac kugu gaarsiiyayn in la xidho waa qalad, qalad ay iila muuqataa waana tahayba. Marka waxaan ku soo gebagebayhaa warkayga, ragaa iiga sii dambeeyee, inaad Somaliland inaad sii daysaan, xorratul qowlkana fasaxdaan, inaad waa sharci tidhaahdaan marna sharci maha tidhaahdaan. Saxaafadda ma qabatoyo, fannaaniintaya, abwaaniintiyo inta wax qortaba, waana mahadsan tihiin.
Isugu yimaadeen halkan. Ujeeddaduna waxa ay tahay sidii aan u muujin lahayn walaaca aan ka qabno xarigga isxigxigay ee loo geystay wariyaal Soomaaliyeed oo lagu xiray magaalada Hargeysa. Waxaa u dambeeyey oo na soo gaaray in xalay la xiray Injineer Axmed Abuubakar oo ahaa agaasimihii guud iyo milkiilihii TV-ga caanka ah Universal TV. Waxaa horay loo xiray 5 maalmood ka hor la xiray Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dhammaantood waxaad mooddaa xariggaasi isxigxiga inay tahay mid ka dhana xurriyatul qowlka iyo xorriyadda warbaahinta. Coldoon waxaa horey loo sheegay inuu yimid Muqdisho oo maaragtay uu ka hadlaayay doorashooyinkii. Wariyaashu inaad qofku wariye uu noqdo dembi maaha, waa shaqo wariyaashu ay leeyihiin inay had iyo jeer ay tagaan meelaha ay ka jiraan. Marka runtii waa wax aad looga xumaado in Somaliland ay xiraan, weliba maaragtay wasiirku uu sheego in uu yahay nin xag jira. Runtii waxaan ugu baaqaynaa Somaliland inay si deg deg ay ku sii daayaan wariyaashaas xiran. Warinimaduna dembi maaha. Waxaanan sheegaynaa oo aan ku celcelinaynaa inaan aad uga xunnahay, islamarkaana aan cambaaraynayno falalkaasi soo noqnoqday Somaliland ay kula kacayso wariyaasha iyo dadka xorriyatul qowlka iyo arrimaha bini'aadanimada u dhaqdhaqaaqa. Wariyaashan waan ognahay waxay ka shaqeeyaan arrimo samafal iyo arrimo la mida. TV-ga Universalna waa TV. Marka in la yidhaahdo waaxda nabad sugidda iyo nabad sugiddii Hargeysa ayaa waxay xirtay milkiilihii TV-ga Universal, runtii waxay nagu tahay wax fajiciso ah, sharaxaadna uma hayno. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa oo ku celcelinaynaa, ugu baaqaynaa maamulkaasi Somaliland in ay si deg dega ku sii daayaan oo xorriyaddooda ay u soo celiyaan wariyaashaasi xiran. Xarigooduna maaha wax la aqbali karo, waa caburin iyo maaragtay tacaddi ka dhana saxaafadda iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Waxaanan rajaynaynaa in codsigeennaas iyo hadalkeennaas maanta aan u jeedinayno Somaliland inay aqbali doonto oo ay si dhaqsiya ku soo sii dayn doonto wariyaashaasi la xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saaka waxaan halkan iskugu nimid annagoo ka turjumayna dareen isku mid ah xadhigga lagula kacay wariyayaal tiraba laba ah oo ku xidhan magaalada Hargeysa, oo ugu horreeyay Cabdimaalig Muuse Coldoon Siday wararku sheegayaan, uu milkiilihii TV-ga Universal uu ku jiro. Waxaanu aad uga xunnahay xadhiggaasi haddaanu nahay warbaahinta magaalada Muqdisho. Waxaananu codsanaynaa in codsigaa warbaahinta ee saaka iskugu timid magaalada Muqdisho loo tixgeliyo, lana sii daayo, xorriyaddoodana la siiyo. Aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum raxmatullah.